Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Jabuuti ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa wadankaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyagoona ka wada hadlay iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac. Waryaheena ku sugan dalkaasi Jabuuti Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray waddanka Jabuuti, waxaana markii uu kasoo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Jabuuti halkaas uga hortegay oo kusoo dhoweeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa safarkiisa ku wehriya wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka beeraha. Waxaa kaloo wafdigaasi ka mid ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig iyo Khatre Maxamed Dukaale. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulan ku wada qaatay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Halkaas ayaana ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ugu horeyn wuxuu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayey, wuxuuna sheegay inay sii adkeynayaan iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan. Dhinaciisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahiyey booqashadooda ku yimid waddanka Jabuuti, asoo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan ka mahad celinaynaa runtii soo dhoweyntaas, annagoo rumaysan in ay noqonayso mid sii xoojisa cilaaqaadka dhinac kasta leh, amniga haday noqoto, dhinaca dhaqaalaha haddii ay noqoto, dhinaca socialka iyo cultureka iyo arrimaha bulshada intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay kor u qaaddo booqashadan, iyadoo sii jirtay markii horeba inay sii xoojiso. Runtii Jabuuti waa meeshii lagu abuuray Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laga soo bilaabo Carta xilligaas ilaa maalinka maantaana hiil iyo hooba la garab taagnayd si ay dowladdaasi ku hirgeli lahayd ee ay cagaheeda u istaagi lahayd. Waxaad runtii dhinac kasta ayaad ku garab istaagteen, hadday noqoto dhinaca amniga, hiil walaal baa jooga ad ogtihiin, dhinaca siyaasadda oo mar walba taageeradeedu ay daba taagan tahay, iyo dhinaca kaalmooyinka kale ee faraha badan oo ay ugu dambeysay midaan rabo inaan aada uga mahad celiyo runtii musiibadii ugu dambeysay ee ka dhacday, sida aada usoo gurmateen iyo hiil walaalnimadii oo haddana form kale ku yimid. Iskaashigeenna insha Allah wuu xoogeysanayaa, midka amniga, midka dhaqaalaha iyo midka aad hadda ka hadashay, mudane Prime Minister, oo ah arrimaha hadda taagan ee droughtska iyo environmentiga hadda dhibaatada climate changeka iyo dhibaatada adduunka ka jirta waa ognahay. Cilaaqaadka kalena haddii Ilaha yidhaahdo inaan mid walba sideeda usii xoojino ayaan insha Allah ayaan ku tala jirnaa. Waanad mahadsantihiin.
Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarka ra-iisul wasaaraha xildhibaan Jibriil Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Jabuuti.
Waxaa maanta yimid deed ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ugu horeyso oo booqasho rasmiga ku yimiday, oona joogi doono dhowr cisho dalka Jabuuti, ahna yidhina iminka waxaan soo booqan doonaa gobolka Carta ee laga yegleelay dowladda Soomaaliya ee maanta jilbaheyga ku joogsatay iyo lugaheyga ku joogta maanta halkii laga yegleelay buu yidhi ayaan tegi doonaa ilaa ilaa inaad geysiin aan soo buuqdo aan ku soo duco yidhi. Marka anaguna waxaan leenahay, haddaan anu ahay weliba gudoomiye maxay ahayd xildhibaan ka soo jeeda gobolka Carta, si wanaagsan baan ugu farxnay imaantigiisa, aad baan ugu farxsannahay. Wuxuu yimid waa dalkiisii labaad, dal kaloo shisheeyaa muu tegin, waa nin ka soo baxay aqalkiisii oo daaradiisii jooga un weeyaan baan ila tahay. Wuxuuna wax weeyaan maanta oo Soomaaliya ka socdaan sidii loola dagaaltamaya khawaashiirta ay ugu hor ay ku burburinayaan dowladda Soomaaliya, waxaan ugu ducaynayna Ilaahay nabad ku soo cesho, ay ku guuleystaan dadka dhibay ee muslimka sheeganaya ee dadka walaalaha yeelaynaya ee cidba ka naxayn ee diintiina waxaan ka faafiyey.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda ku dhawaaqday inay burburisay baabiiso. Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay la qabto waddankaana nabad iyo barwaaqo oo isku taago. Waxaa kaloo halkan mudan inaan ka salaano madaxweyne Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo ah ninka u xidhay xidhka si ay Soomaaliya iskugu taagahayd sideedii. Waan garab joognaa Soomaaliya si ay u noqon lahayd dowlad rasmiya oo iska celisa cadowgeygii wixii ka hor yimaadaba iska celisa ayaan u garab joognaa. Iminkana iidanka Ilaahay maanta waa gebagebihii. Waxaa noo ifaaya inay Soomaaliya nabad ee haddii toole ay kusoo gebagabaysmayso.
Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ah mid 3 cisho qaadanaysa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda sida qorshuhu yahay uu la qaato kulamo kala duwan madaxda waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmay shirka madasha wasaaradaha dastuurka federaalka iyo heer dowlad goboleed. Waryaheena ku sugan magaalada Baydhabo, Muxudiin Xusni, ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan maanta magaalada Baydhabo uga furmay wasaaradaha dastuurka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu falanqeyn doonaa labada maalmood uu socon doono arrimaha hortebinta u leh arrimaha dastuurka iyo dib u eegistiisa. Furitaanka shirka waxaa goobjoog ka ahaa oo furay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Muumine Sheekh Cumar, iyadoona wasiirada arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka iyo la taliyaal iyo agaasimayaal kale ay kasoo qayb galeen. Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cumar Axmed Aadan, oo shirka wasaaraddiisa martigelisay ayaa soo dhoweeyey madaxda shirka.
Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay dastuurka inuu dhamaado oo Soomaali yeelato dastuur ay leedahay. Waxaan lagu hogaaminaya arrintaas madaxweyneha. Meel kasta lagu ku caddeeya in dastuurka la dhamo, arrimaha siyaasadda laga wada hadlo, kheyraadka laga hadlo, fiscal muxuu ahay laga hadlo, arrintan dakhliga laga hadlo, arrintan federalismka noocee la qaada laga hadlo, maxkamadihii laga hadlo, wax walba laga wada hadlo. Taas marka yaa laga sugaya? Annagana laga sugaya inaan diyaarino. Annaga markaan diyaarino, dadka naga sarreeya u gudbino, laga wada fadhiisto, la wada soo xaliyo. Maxaa faa'iido ku jiro marka? Waxaa faa'iido ku jiro lagu helnaa ku istaagay.
Qaar ka mid ah wasiirada dastuurka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland ayaa goobta ka hadlay.
Dastuurku waxaa la yidhahdaa waa heshiis bulsho waay. Heshiis bulsho hadduusan jirin, bulshadu heshiis ma aha. Macnaheeda marka waxaa waaye, dastuur haddaanan lahayn iyo qawaaniin aan ku shaqeyna oo dowladnimadeena sal u ah, heshiis ma lihin. Si aan heshiis u helnana waxay ku xiran tahay inaan dastuurka dhamaystiro. Haddaan heshiis helnana waxaa waaye dowladnimadeena kaamil noqoto.
In yacni maanta dastuurkani meel la meelmariyo si labadaas sano gudahooda lagu dhameeyo. Dhab ahaantii dhammaanteen waxaa waaye waxaa naga saaran sharci si aan u gudubno waxaa waaye dastuurka. Marka waxaa waaye hadalkan ku dheeraanaya aniga waxaa waaye xoogaa waxaa aad u qiirooday wasiir Xoosha, xoogaa xasuusteeda ilaa ku leh, xoogaana aabahey buu ahay lawyer oo ahay, anigana aabahay lawyer ahay. Markii waxaa wada hadalkan ku dheeraanayay.
Inagoo raacayna aragtiyada caalamiga iyo siday yihiin, laakiin danaheena iyo danta Soomaaliyeed siday ku dhisan tahay in loogu heshiiyo, sidee dal inoo ah, sidee dowladnimadeena kusoo kaabi karnaa, dal burburka kasoo kacay baan nahay, sideen hore ugu socon karnaa ayaa noo muhiima. Shirarkuna waxay qiimo noqonayaan, dadkuna kalsoonida lagu kasbanayaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, Marwe Muumine Sheekh Cumar, ayaa u rajeysay ka qaybgalayaasha shirka inay ka soo saaraan qodobo wax ku ool ah labada maalmood shirka uu daarnaan doono.
Dastuurka waa masiir ummadda Soomaaliyeed oo dadka dhan u baahan yihiin sidii loo dardargelin lahaa. Nasiib wanaag waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu midda ugu horeysaba uu ka dhigay dastuurka, ayna ka go-an tahay maalin weliba uu taagan yahay dastuurka, dastuurka, dastuurka inuu dhammaada. Nasiibtaasaan ku leenahay. Waxaan jecelnahay inaan awaamiirtaas iyo shaqadaas gudano, waajibaadkaasna aan fulino. Waa wax annagana na qoseeya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis siduu u hiilan yahay, mar welibana uu u taagan yahay, mar weliba loo soo jeediyo la dhaho Koonfur Galbeedaan tegaynaa, uu u horboodayo. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa kulan soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinka dambe ku sugnaa gudaha magaalada Nairobi. Siciid Qarafaan ayaa warkan magaaladaasi kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo ku joogay Kenya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani waxay u sameeyeen kulan soo dhoweyn ah laguna taageerayay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Puntland ee gaartay in xilligan loo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, mas-uuliyiin, xubno ka socday baarlamaanka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo qaar ka mid ah madaxdii kulanka kasoo qayb galay ayaa hadlay, waxayna soo jeediyeen hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jiray.
Halka qof halka cod oo ah nidaamka ugu fiican ee ummad ay ku noolaan karto, dalna lagu maamuli karo, uguna cadaalad fiican nidaamyada adduunka ka jira maanta ee dimuqraadiyadda. Marka hormood baad u tihiin Soomaalida, Soomaali weyn, Soomaalida kalena way idinku dayan doontaa. Tan saddexaad een anigu ugu tahniyeyna waxa weeyaan horumarka dhaqaale ee ka socda Puntland, khaasatan isha dhaqaale ee maalinta la fure ee dekedan weyn ee Garacad. Waxay tilmaam u tahay, ma aha Soomaali keliya ee Afrika oo dhan bay u tahay.
Waxa aan maanta fadhiyaa waa kursiga aad aragtaan ee madaxweynihii Puntland iyo xildhibaankiinnii ku dheggan. Ninkaygii tahriibta ee halkaa maray dalkiisii buu dib ugu laabtay. Waxaanan ilaa maalintii ka shaqaynayay kursiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi ku fadhiyo in anigoo one man one vote raadinaya aan ku fadhiisto.
Mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku soo dhawow dalka Kenya. Dadka Soomaaliyeed oo ku jecel ku soo dhawow. Soomaali baa ku soo dhaweysay. Maamulka Puntland oo hooyadii federaalka Soomaaliya ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaaliya u horseeday inay dib u soo dhisanto, waad hogaamiye ka tahay, maantana aad doonaysid Soomaaliya dimuqraadiyad ah.
Madaxweynaha u horeeyo inuu doorasho gaarsiiyo baan ku taageersannahay, kulana talinaynaa, laakiin siyaasiyiin ma ahin. Baarlamaanka Puntland waxaan ka codsanaynaa xoogaa madaxweynaha 2 sano inta doorashada ay gaarsiinayaan inay noogu daraan.
Gabagabadii kulanka ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu uga mahad celiyey dadweynihii Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey, wuxuuna ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo dimuqraadiyadda hana qaaday ee ka jirta maamul goboleedka Puntland oo xilligan isu diyaarinaya doorasho qof iyo cod ah, waana maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee qabta doorasho qof iyo cod ah haddii uu ku guulaysto maamulka Puntland.
Waad ogtihiinoo doorashooyinku waa laga baqaa, Soomaali keliya kama baqin. Hadda Puntland markii doorasho la maqlo dad qaylqaylinaya waa maqashaa, bahashu cabsi bay iska leedahay. Halkaba waa laga qaylin jiray, waa laga baqi jiray. Waxyaabaha cajiibka oo tiknolojiyadu keento waxa weeye, anigoo Garow joogaan waxaan la soconayay countingka codkii dhacaba, yaa linkii waa ku xirnaa, soo maaha? Waa la arkayay. Midda hadda Puntland aan ka ridayno maxaaba la yaaba hadda tii saddexda degmood ka dhacday, ururka aniga aan madaxda ka ahaa laba degmo oo ka mida waa laiga guulaysta, diyaar waana ku qanacsanahay. Waxa aan raadinaya maaha in annaga waxalno, anigii ururkayga waxaan raadinaya waxa weeye in system hirgalo. Marka dadka systemka ka baqayana waa shay dabiiciya oo dee meel walbaa soo maray, maalinba meel bay joogtaa. Laakiin dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaana inay mar walba wax ku dhiiradaan waxaan dadka aqoon. Fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeye inaad gacan ka geysataan in nidaamka dowladnimada la adkeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Cid kasta oo nabadda ka soo horjeeda, ama mid kuu dhow ha noqdo ama mid dheere, gacan laga geysto. Dowladda ama heer federaal ha ahaato ama isteedyada ku howlan hadda in ay meelihii ay gacanta ku hayeen nimanka Al-Shabaab ay laga xoreeyo, inaad gacan ka geysataan oo dhaqaalo ku taageertaan oo adin iyo afba ku taageertaan. Arrintaas waxay tahay qodobka koowaad oo muhiimka.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sool ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah ceelasha deegaanada gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Qadar Faarax.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, ayaa kormeer ku tegay ceelal ay wasaaraddu hirgelin iyo dayactir ku samaysay. Kormeerkan ay muhiimadiisu ahayd fulinta amarkii wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cali Mareexaan, waxaana uu ugu horeyn kormeerka ka bilaabay isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolku deegaamada Canjiid, Adha Cadeeye, Samakaab iyo ceelka Siixawle. Sidoo kale waxa uu isduwuhu degmada Yagoori ee gobolka Sool ka daafuray tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha ceelasha deegaamada degmooyinka gobolka. Ugu dambeyn, isuduwaha oo kormeerkiisa sii wata ayaa u gudbay deegaanada Ballihadha, Xidhxidh, Dhumay iyo Kalabaydh. Ceelasha deegaamadaas oo ay wasaaraddu qalabayn, dayactir iyo dubahabayn ku samaysay, qaarkoodna iminka bilaabeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan ayaa amar ku bixiyey in la kiciyo oo la dayactiro guud ahaanba ceelasha deegaanada gobolka Sool si looga faa'iidaysto 6da bilood ee diraacda soo socota.
Saaka waxaynu furanaa oo inoo bilaabmay trainingkii ceelka Siixawle. Siixawle waxa weeye xoolaha saaran iyo hantida saaran si yaroo fudud kuma imaan. Idinkana waxaa laydin idu fadhidaan halkan in aad xafidaan hantidaa. Soo ma garanaysa? Casharka halkan aad ku qaadanayso waa saddex nooc buu isugu jiraa. Waa systemka solarka iyo generatorka ay wada shaqaynayaan. Iyadoo solarkii taagan yahay oo aadan iska banadin systemkii solarka, haddaad intaad qaadi oo duduriso motoorka istaadhid, halkaa wixii ka dhacay idinkaa ku mas-uula. Kow waa qodob. Meesha waxaa shaqaynaya afar mashiin baa shaqaynaya. Afartaa mashiin waxaa laydinka doonaya, Oxfam waxay idinku tababaraysaa iyo wasaaradda biyuhuba ay idinku tababarayaan. Kow, in dhaqaalo loo dhigo waa muhiim. Ceelka inuu dhigaan leeyahay. Ceel aan dhigaan lahayn hay-aduhu dib dambe uga shaqayn maayaan. Waa qodob. Wadnuhu waana soo karay. Ceel aan dhigaan lahayn oo aan dhaqaalo meel loo dhigin ma shaqaynayso, haba yaraatay hadday doonto. Waad shaqaynaysaan, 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 berritana waa fadhiyaa. Weligeen ma gacantu maynu saareen, yaynan ka gudbayn? Waa maya. Siday tahay ceelasha ha loogu dhaqmo. Ceelkaasuu wasaaraddu u diiwaan gashan yahay, waa ceel wasaaradeed buu qoran yahay. Waa inuu awaamiirta wasiirka iyo wasaaradda ku dhaqma. Hadduu ku dhaqmi waayo, saa isagoo u shaqaynaya lubanadan joojinayna, qalabka yaalana waa ka urursanan. Waxaa lagaa rabaa, operatorow, inaad horta nin muslim oo Ilaahay ka baqaya tahay, waa qodob. Ehlo salaadna aad tahay. Hantida meeshaa taagan in adaa lagugu aamin. Aroortii waa inaad site cleaning samaysaa inta aadan motor startin, inta aadan waxba. Waa inaad nadaafadda ka shaqaysaa meesha. Waa in aad solarka, waxaa jira bahal mara yaroo nadiifa oo cad baa la mariyaa aroortii intaadan dabka istaarin, waayo dhas iyo ceeryaamo ayaa dusha ka fuulaya. Powerkii laga doonayey meesha ma imaanayo. Markaa ku talagal. Hadhowtana waxaad odhanaysaa ceelkii waa biyo yareeyey. Ma biyo yareynayna, dembigu adigu ku saaran yahay. Intaa ma garat? Ceelka marka hore waa inaad diyaar garaysaa inuu shaqeeyo, aad u diyaar garaysaa. Waa qodob. Waaya, waa inuu jiraa buug, log book wax la yidhahdo waa inuu jiraa. Log bookga muxuu yahay dee? Log bookga ma laydiin sharxay wuxuu yahay? Log bookgu waxa weeye wuxuu yaallaa motoorka dul yaallaa. Yaa istaaray motoorka? Waa qodob. Imise saacadood buu shaqaynayay? Ma hal operator baa 24 hours istaaran? Abaar kulul baynu soo martay, ceelashu ay istaarnaayeen saacado badan oo har iyo habeen. Waa in labada qof ee ceelashu waxay leeyihiin operator one iyo operator two. Saacadda uu ka dego waa inuu qoraa shaqada, cilladda jirtana waa inuu ku qoraa. Ka soo fuulaana, haddii kale dembiilaad noqonaysaa, dembi aadan lahayn buu. Ceelkii waa jabay, dee yaa jabiyey? Adaa jabiyey. Waa inuu ceelkaas log book leeyahay. Qofka ka degaya ceelkaa wuxuu kaga tegey waa inuu ka kale kala wareega. Waa xadiis. Ha, buugga waxaa kuugu yaalla saacadda motoorka aad olyada ka bedeshay. Hadaday imise saacadood ayaad kaga bedelaysaa motoorka olyada? 250 saacadood ilaa 300 baad filterka olyada kaga bedelaysaa. Soo ma garanaysa? Filterka olyada haddiiba ayba kirikidiisana iska tahay, mar iyo laba waad iskaga degi, laakiin mar saddexaad ma degi kartid. Air cleanku waa 500 hours baad ku bedelaysaa. Engine runningku waa olyadaad ku bedelaysaa waa 250 saacadood ilaa 300.
Haddaad schedule-kaa wax ka beddeshaan, wixii cillada yimaada dee qaata, dadka gacanta ku hayow targareeyana targareymee waa lay farayaa. Ceelasha dhigaal u dhiga. Saddex bamkii baa shaqaynaya, waa mashiin. Tuubooyinkii baa shaqaynaya oo bololaya, waa mashiin. Motoorkii baa shaqaynaya oo idinku soo kordhay. Soolarkii baa idinku soo kordhay. Haddiiba laydin yidhi war wixii shaqada culus ee aydan qaban karin, aydan soo iibsan karin, waa laydinka kafaala qaadaya, dee mayna repairing-ka qaata.
Lacagtii loo dhigay, hadduu solar ku shaqaynayo ceelku, 50% baa leeyahay shaqaaluhu, 20-na waa shaqada socodsiinta mashiinka iyo ceelka, 30-ka soo hadhay waa la dhigaya, waa dhigaal. Haddii uu mashiin ku shaqaynayana 40 buu shaqaaluhu leeyahay, 30-na waxaa weeyaan waa socodsiinta ceelka, 30-ka soo hadhay dhigaal bay noqonaysaa. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay tababarka guddida maareynta biyaha ee degmada Yagoori oo la barayo casharo muhiima oo waxtar u leh ka shaqaysiinta iyo xanaaneynta ceelasha biyaha iyo nadaafadda iyo fayadhowrka.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Shiinaha, taasi oo ku aadan faragelinta ay ku sameysay doorashooyinka dalka Canada. Warkan waxaa magaalada London nooga soo diray Cagta Xaaji.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau ayaa eedeyn u soo jeediyey dowladda China inay faragelin ku samaysay wakhtiyo kala duwan doorashooyinka heer federaal ee dalka Canada. Justin Trudeau waxa uu shaaca ka qaaday arrinta ugu dambeysay inay ahayd in China lagu eedeynayo inay faragelisay doorashooyinkii federaalka ee 2019, iyadoo qaar ka tirsanaa musharaxiinta ay ka taageeraysay xagga dhaqaalaha iyo weliba la talinta. Arrintaas ayaa Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, waxa uu ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn nidaamka caalamiga ah iyo faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha iyo nidaamyada dalka Canada inay tahay mid haba yaraatee aan loo dulqaadan doonin. Baaritaano kala duwan oo ay dowladda Canada samaysay ayay ku ogaatay, sida ay sheegayaan, in China ay faragelinta samaysay ayna ka qayb qaadatay barnaamijyo aan qumanayn oo kasoo horjeeda guud ahaanba amuuraha dalka Canada. Hadalka sida gaarkaa loo sheegay waxa uu yahay in dowladda China qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Toronto ee dalka Canada ay lacag ku bixisay gaaraysa 250,000 oo ah dollarka Kanadiyaanka in la siiyey xildhibaano ilaa 11 ah oo iyagu ka tirsanaa kuwii tartamaya doorashadii 2019. Waxaa kale oo China ay Canada ku eedeynaysaa, cidda wax eedeynaysaa waa Canade, in ay la taliyayaal u noqdeen qaar ka tirsan musharaxiin ilaa 11 ah oo iyagu ka tirsanaa xisbiyada kala duwan, sida xisbiga Justin Trudeau ee Liberaalka iyo xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka. Sida gaarka ah, Justin Pierre Trudeau waxa uu magac dhabay in China lagu eedeynayo in xildhibaano ka tirsan gobolka Ontario ee dalka Canada, magaalada Torontona ay u tahay magaalo madax, in xubno ka tirsan dhinaca heer gobol la siiyey lacago iyo weliba la talin si ay doorashada ugu soo baxaan. Safaaradda dalka China iyo guud ahaanba qunsuliyadda China ee magaalada Toronto arrintaas haba yaraatee kama aanay hadlin. Ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha Canada, waxa uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin faragelinta nidaamyada iyo shuruucda u degsan dalka Canada iyo guud ahaanba arrimaha gudaha dowladda China, iyo dal kale oo ajnabiyana marnaba aan laga aqbali doonin inay faragelin noocaasi ay sameeyaan. Baaritaan xoog leh ayaa la waday, welina la wadaa, oo ku saabsan sidii loo sii ogaan lahaa arrimo kale oo jiri kara oo dowladda China ay ku dhaqaaqday oo ku saabsan guud ahaanba faragelinta amuuraha dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha kale iyo nidaamyada u degsan guud ahaanba dalka Canada. Global News oo ka tirsan warbaahinta waddankaasi Canada ayaa arrinkan isagaa soo bandhigtay, iyadoo dhinaca kalena lala xiriiray qunsuliyadda China ee ku leedahay magaalada Toronto oo warbaahintu ay la xiriirtay, laakiin ay ka gaabsadeen oo haba yaraatee arrimahan lagu eedeeyay aanay ka hadlin. In lagu bixiyo lacag gaaraysa 250,000 oo Canadian dollarka ah doorashooyinkaasi qaybo ka mid ah iyo in la taliyayaal Chinese ay ka qayb galaan doorashooyinka dalka Canada, intuba waa mid ka soo horjeeda nidaamka iyo shuruucda iyo arrimaha gudaha ee dalka Canada, sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada.
Waxaa kale oo jira arrimo baaritaan ay ku hayeen ciidamada dhinaca booliiska ee gaarka ah ee RCMP lagu magacaabay ee dalka Canada, oo ah saldhigyo booliis China inay ku leedahay waddanka Canada, sida meelo badan oo Yurubaba ay ugu leedahay, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Canada waxa ay sheegtay arrintan inay aad uga baaraandegi doonto oo haba yaraatee aan la ogolayn in saldhigyo booliis la samaysto, kuwaasi oo lagula dagaalamayo mucaaradka China ee dhici karta in ay joogaan dalka Canada. Waxa ay sheegeen dowladda Canada saraakiil ka tirsanay in la matalo in xarumo la furo loogu talagalay dadka in lagaga kaalmeeyo oo loogu adeego dhinaca waraaqaha iyo fiisooyinka iyo cusboonaysiinta baasaboorada, laakiin taas macnaheedu aan ahayn sidaasi ujeedku uu yahay in lagula dagaalamo qolyaha mucaaradka ah ee Chiniiska ah, oo weliba ay dhici karta qaarkood in dib loogu celiyo dalkaas oo dembiye lagu soo oogo. Dowladda Canada waxa ay sheegtay inay jiraan waddamo kale oo ku yaala Yurub oo loo tirinayo saldhigyo booliis oo Chinese inay ku yaalaan, iyadoo si gaara Canada ay u sheegtay dalal ay ka mid yihiin Ireland iyo weliba Netherland inay baaritaano bilaabeen ku saabsan saldhigyadaasi dalalkooda inay ka jiraan iyo in kale. Laakiin warar hore ayaa waxaa hore u sheegeen in ay jiraan waddamo ka tirsan Yurub oo saldhigyo booliis ay ku leedahay China, sida dalka lagu magacaabo Spain oo ay ku leeyihiin ilaa 9 saldhig oo booliis, dalka Talyaaniga ilaa 4 saldhig booliis, iyo weliba UK magaalada London iyo Glasgow oo ay saldhigyo booliis ku leeyihiin. Laakiin China ay sheegto saldhigyo inaanay ahayn booliisi ay yihiin kuwa dadka loogu khidmeeyo. Guud ahaan amuurahaasi ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa aan waafaqsanayn nidaamka iyo shuruucda ka degsan adduunka. Guud ahaan qaaradaha kala duwan ayaa la sheegay China inay ku leedahay 54 saldhig 21 waddan oo adduunyada ka tirsan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shaylila. Warka caawa waa naga intaa.